Waxaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Jaamac, oo dhowaan xukuumadda Axmed Siilaanyo u soo magacowday barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta barasaab ku-xigeenka ka qayb qaadanayay boqorro, salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo barasaab ku-xigeenka lagaga hortegay galbeedka magaalada Ceerigaabo. Kadib markii barasaab ku-xigeenku soo gaadhay madasha soo dhoweyntana, waxa uu midmid u gacan qaaday mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha xarunta gobolka Sanaag, Sharmaarka Jorojoro, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Jaamac.
Cusub ee gobolka Sanaag, guddoomiye, waxaanu ku leenahay muddadii ugu dambaysay reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba waxay u diyaarsanaayeen, isu qabanqaabinayeen soo dhowayntaada. Intan meesha taagan waa calooshii reer Sanaag, way kula shaqaynayaan xafiis ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Nin waxqabad baa tahay, nin kartiyeed baa tahay.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaa maanta guddoomiyaha gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Shiikh, oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Annagoo ku hadlayna afka salaadiinta gobolka Sanaag ayaanu kusoo dhaweynaa iyo madax dhaqameedkeedaba. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow ku-xigeen gobolkaagii, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow dadkaagii oo shacabkaaga oo dhammaantood ilaa cuqaal, ilaa salaadiin, ilaa waayeel, ilaa aqoon-yahan, macaa dumar ay halkan kugu soo dhaweynayaan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Ali Axmed Sheikh oo ah guddoomiye ku-xigeenkii Ceergaabo. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid khilaafka taagan kii dhammayn lahaa maanta inuu noqdo Ali Axmed Sheikh.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ahaa nin magaaladan u dhashay oo reer Ceergaaba ah oo dadku wada yaqaaniin, dad badan oo aanu islahayn markii hore magacowitaankiisa aad u qoslayo. Saakaan islahayn soo dhoweynta waa idinka soo horreynayaan mooy saaka meel alle mariyey. Waxa weeye, ku soo dhowow, baan kugu soo dhoweynaynaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu kugu asturo shaqadaas. Annana waxaannu diyaar kuula nahay kolba nooca aad u dhaqanto iyo nooca aad u dadaasho iyo nooc kastaba sidaad u diyaar tahay inaannu hadba noocaad u jaaraysaannu kuula jaaraynayna annagu.
Maanta ugu soo dhaweynayna anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha wakiilkoodii ah ama cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo ah badhasaab ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waannu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Gobolkaagii iyo degmadaadii iyo dadkaagii baa ku soo dhowaynaya. Xilkaa Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududay.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenkan cusub ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweyntiisa u taagnaa.
Shacabkii reer Ceergaabo oo midaysan oo halkay igu soo dhoweeyena aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaa aad u midaysantiin aad ii soo dhowayseenna, waxaan jeclahay inaad iila shaqaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaa kadibna waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo oo la geeyey hoogii uu magaalada ka deganaa. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.